Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan arkay Calijaab ku jiro. Xasan Sheekh gariidyo noqday. Xasan Sheekh geesi buu noqday. Ya wallaahi wabilaahi talla, Xasan geesi buu noqday. Xasan Sheekh dal xoreeyow noqday. Runaan kuu sheegayaa, Xasan Sheekh waa rakaab xun yahay, rakaabkaa baabi'inaye. Ninka geesigaabaa timaha iyo garkaba ku baxaan. Ninka geesigaabay Calijaab ku jirow timaha iyo garkaba ku baxaan. Kaymahow galay, naftiisou biimeeyey, mukeyfka iskuma ilaalin Xasan Sheekh. I tell you true, my brother, run baan kuu sheegayaa. Sidii Farmaajo greedy ma noqon, greedy Farmaashaa greedy noqday oo intuu mukeyfka hantida qaranka cunay, taangi isku ilaali, filadaa ka soo bixin, xaggee la ii soo marayaa, yaa idaba jooga, yaa wey waxaa idilaya. Xasan Sheekh weeye, Xasan Sheekh weeye wiilka kaymaha galay. Farmaajo weeye ka filada ku dhuumanaya. Soo beenta lagu soo dhiibo ma shaqaynaysee, caqliga ha ku shaqeeyo, caqliga ha ku shaqeeyo. Xasan greedy ma aha, Xasan waa hero, waa geesi. Is not greedy, is geesi. Xasan waxaa dilaya rakaab xumo, gacan yarayaal Damujadiid ahaa baabiye mooye. Isaga da'daa soo jiroo dadaalaya, safar ku safar ku safar, xaga tag, xaga tag, xaga tag. Laakiin niman baa isaga markuu baxo ballaankaa diido, masaajidada Ilaahayna saa uga laalaado, beydka Ilaahay bay boobayaan, canshuur baa laga rabaa, dugsi Qur-aankay ummadda ku laynayaan, dadkii bay guryaha ka dhulka boobayaan, tuug baa Xasan hoos maraysa, dadkii waa niyo jabeen, kacdoonkii khawaarijta shacabkii dowlad taageerada u hayay way baaba'da, waa kaa yeelaa. Laakiin Xasanaa greedy noqday, kaa yeeli ma. Xasan waa geesi. Xasan is a legend, anaa tell you. Xasan anaa soo arka daacadnimadiisa. Xasan waa daacad, laakiin Xamsaan waxba qabanayn, kuwa ka hooseeyaan waxba qabanayn. Yuusuf Madaale dagaal buuba iclaamiyaba, Habar Gidiray wix kaga dhigta sac wax ka xambaran ka baabi'iha, guryahan ka burburinaa, nacayb Habar Gidiraa galay Yuusuf Madaale. Midka ku-xigeenku ah maaragtay oo Saleemaanka leeyabo. Hadda ka hor baa intaan la hadlay waxaan ku yidhi gabar dad shaqa kale weysaa, gabar yaroo in laata warqad ninka horaa shaqada ka tegaya warqadda ugu qor, ma qori karo yiri. Maxaa meesha jooga? Yabooh ninka la leeyahay uu dhalay odagii halgamaaga ahaa Axmed Diiriye waa greedy. Yabooh ba'na ma ah, ta'na ma ah, waa baal xaasidoo danaystaahoo doqono waa iska fadhi. Habargidirna waxa ka moga kolkiisa Habargidir nin warqad yar aan kala bedeli kara kamar guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga waa maqaasar. Wixii loo baqiyo iska qaata, wax nafa male. Laakiin Xasan Sheekh waa legend, waa geesi. Anaa kuu sheegay, I don't care. Aniga iyo Axmed Macali Fiqi iyo Liibaan Shuruq iyo dowladda ku dhaqana, laakiin ani I don't care, waxaas ma qoro. Ani runtaa ka sheegaya, aniga dimuqraadiyaan ahay, aniga nacamleema noqon karo. Xasan Sheekh the legend, geesi, laakiin rakaabkiisa CBB da, CBB diisa, damujadiidkiisa, rakaabkiisa 1% mahadsanaada ka nool. Qof Xasan Sheekh si daacada ula shaqayso Mahadsanaad kan soo xiga waa Abshir Bukhaari. Waxa kaloo dhan waxay ku mashquulsan yihiin wax la boobo iyo wax la xado, wax la boobo iyo wax la xado iyo lacag tacbo. Aawo musuq maasuq lala dagaalayo? Habaraha gabadha waxaa laga hayaa hooyoy ma iga kacsaysay mise waa i kicihaysay? Dadka hadda la xirxiraya la leeyahay waxbay xadeen. Dadka le waxbay xadeen, bal iiga warrama, dadka maxaa lagu haystay? Ha, dadka maxaa lagu haystay? Dadka waxaa lagu haystay waxbay xadeen. Tuugada hadday ugu daran tahaba. No more Habargidir, bala balash balash balash, dhulkooda waa qaadahaynaa, goobka goobka haya waaye, balash balash. Habargidir Abgaal dagaalkeeda bilaaba. Yusuf Madaala horkacay Habargidiraan dagaalka dagaalka biyaa kaa fataxun. Habargidir qofku aadala arkaa. Habargidir Abgaal waa la waa dantooda gara waayaan. Habargidir kaa xabad badan. Annagu raggaas madaxweyne Xasan Sheekhaan taageersannahay maahane, ma mid xunoo ducfiyo Yusuf Madaalo kaan ka baqayna, xabada inta indhaha gelina ka saarina meeshu joogay. Waxaas Habargidir ka baqi maysaniyo. Anaa kuu sheega, odayaashu waaweyna.
Habargidir qor waa haysataa. Habargidir waxaan la furinba dagaala ka jira ee dowladnimada Xasan Sheekh aad fashilinaysa diidayna. Xasan inaan Xasan inta Abgaal ku tirna dhahna Abgaalku wax la og yahay yaan diidanna, runaan sheeginaa. Wallah wallahi ina wiilasha sacaska dhaafa ama reehilo ama reer jarafaad ku filnanina hadday qaataan qoryahooda oo furmaa ka soo baxaan. Iska dhaafa waxaa ka shaqaynaysiin waxaas. Dagaalka ma aadin, maxaa guryaha loogu laabana? Dagaalka maa la aado? Waaba la yaqaan dagaalka meesha ka socday. Qawaarista maa aadiiso madaalo, maxaa kugu soo celinaya xaafadaha? Markay ragga dagaalka aadaan ma guryaha kusoo laabane? Marka hore waxaa sii qaldanaa ku kaaday. Ani waana u sheegay madaxweyne Xasan markaan kow maalintii kow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Sheekh inta markaa la kulmay waxaan ku yidhi Yuusuf Madaalo ku fashili doonaa. Haddana koota inta Galmaaxa iska lahay goobka Galmaax, meeshii Galmaax ay mudnaayeen, inta Galmaax aad Galmaax iyo Habargiira waktigaagi waxaad gelisay qof Galmaaxa la dagaal, Habargiir la dagaal, Galmaax la dagaal. Afar cunugoo Saleebaan oo caadaqaatayaala aa adeegsanaysaa, afar Saleebaan caadaqaatayaala oo laga dhaadhiciyay hadda ka horaa sac isdagaasheen, Sacadna cayb oo dilo. Cayr waa laandheeryaal, ilaah baan ku dhaartay, waa gob cayr. Cayrka jooga Xamara arka gob. Cuqdad ma qabo Mahad Salaad, wax cuqdada uu qabo Mahad Salaad oo Sacad u qabo waana teeshiis ma jirto. Ninka cuqdada qaba afar cunugoo Saleebaan wey, kuwaasina meel ku geyn maayaan. Saadaq John anaa hubo, wallahi se cuqdad qabi. Cuqdada waxaa qaba oo Saacad nacaybka uu ku jiro waa Cabdiraxmaan Odowa. Saaba Suuri xitaa ma qabi Saacad nacayb. Waxa cuqdada Saacad nacaybka uu ku jiro ducfiga ah ee wiilasha uu shaqada geeyo dhan ay Sacad la dagaalayaan waa Cabdiraxmaan Odowaa. Asagana xoog kaa qaadi karaa hadduu Cabdiraxmaan Odowa qaadi karaa Sacad hob yala degiin wax ka qaado. Kursigana annaga kasoo siinay Gaalkacyo, annagaana u hilinay. Hadda ka hor asagoo noo hiliya ceelal iyo waxbuu noo wixiya, annagana waa u hilinay. Rag oo dhan baan ugu hilinay, godoba u galnay. Asagana kursigii wiilkii Yaxya Harag Shabeelle ee gobolka joogay yowna Sarabaana geeyo ku bedeshay. Wiil kale oo reer Jarafale kursigiisaan ogaho taliyo ciidan ahaa, taliyihii ciidanka ku bedeshay oo Aduwaa. Sacadka Ilahay daba dhiga aryo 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 aryo. Ha afkana wuu macyaha markuu hadlaayo libaaxan ahay. Annaga waa respect garayna. Haddiise xumaan la yidhaha Sacad wax looga qaadi maayo. Yuusuf Madaalina Habargidir Galmaax waxba ka qaadi maayo. Galmaxna goofka ayagaa degan. Wadaan calasooda dabaysha geeda marqdo. Madaxweyne Xasan kala taaga run sheega. Hawiyow, Hawiyow, dowladda ka ilaashada Yuusuf Madaale iyo dadka oo damujiidka ka ilaashada. Hawiyow, dowladdan dowlad fiican waa, madaxweynuhu daacadu ka yahay. Hawiyow, taageera, iskana celiya. Waxaa qoryihiina qaata, iska celiya. Haddii aysan baashu ka shaqayn cadaalad oo cadaalad la waayo oo la dagaalanka musuq maasuq oo been noqdo, dadka qoryihiina haysta isaga celiya, dhib male. Olba qoryihiina ku joogtay magaalada yaan laydin dowladayn. Nin xuno jiroolooba oo 3 bir iska jiran hal.